Sawir ay gabari meesha iga qaaday baa ii saaran. Sawirkaasayto waxaan ku dhahiyay cadaankana quruxa u haystaaye yaa, because Soomaaliya ahaya. Sawirka waxaan intaan ab Chinese galay baan waxaan isku suubiyey timo dhaadheer, baan waxaan iska dhigay naag caata. Gidaarka iga dambeeya mataqaanaa saas buu yahay, because dhexdaydii waxaan ka dhigay saas. Gidaarka iga dambeeya iyo, I don't know, something iga dambeysa mataqaanaa saas iskugu dhegdhegsan yihiin. Waxaa isku suubiyey luga dhaadheer, waxaa isku suubiyey indho waaweyn oo indhahaygu waxaa indhahayga hadda waa indhahaygu. Ani Soomaalida badanka indhahooga mataqaanaa ee waa brown ama madow. Ani indhahaygu brownna maaha, madowna maaha, mogtahay. Gudaha markaan ku jiro is kind of like grey grey, but banaanka markaa taagana grey intoos u arkaysaa. I don't know why, but that's indhahayga, mogtahay, dark grey indhahayga waay. Waxaa isku suubiyey indho bluega. Waxaan ku dhahay ninkii waa isla sheekaysanay, waa isla sheekaysanay, waa isla sheekaysanay, waa isla sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay Oslo imaanaysa? Waxaan dhahay no, anaa ku imaanaya. Afiya book baa dhahay. Shaqadeedii yareed baan fasax ka qaatay. Waxaan goostay ticket. Waxaan ku dhahiyay Poznanan aaday. Poznan waa magaalo oo Poland kamid ah oo ardayda oo dakhtarnimada tan leeganimada dakhtarka oo ilkaha baranaysa dhanaa joogaan. So waxaan ku dhahay meeshii markaa tagay ninkii he doesn't like me because sawirkaygii aniga mataqaanaa iskuma eekin. Aniga waxaan ku dhahay marba excuse u sameynaya, mar waxaa dhahaya because maskaxdeeda maba qaadan kartaba mataqaana ninkaan inuusan iga heli karin. That's how delusional I was, ma fahantay? Asigana waa nin qurux badan, anigana dee mataqaanaa I'm not gonna lie, hadda cadaanka waa jeclay, laakiin cadaanka nimanka cadaanka saas ma sii jecel, but I love ina waqtigaas ita mataqaanaa cadaanka adduunka ugu jeclaay. Ninka waa hadduu cad yahay, it doesn't matter hadduu dib jir yahay, hadduu sakhraan yahay, hadduu buluug yahay, hadduu yahay ku nolosha ka dhacay, hadduu yahay ku isdurdura, it doesn't matter as long as he's cadaan. What can you do? Yeah. So waxaan ku dhahay aniga ninkii cadaaya indhaha buluuga lahaa markaan arkay balaayaba yah kaale balaayaba igama karto. Waxaan ku dhahay gurigiisii aadnay. Gurigiisii markaan aadnay, guriga joogna cabaar, waa baxnay meel yaro India restaurant igeeyay. Ixtiraam buuba lahaa nolosha kawaska masaakiin mugta mid kale guriga iga tegi lahay. Waxaan ku dhahiyey habeen iyo maalin waa shaqeeyaa, I don't even take care of myself. Wallahi been kuma sheegay. Waxaan haystaa like dhar waan haystaa, dharkaan haystaa, I don't know, kelyahayga dhinacaanay kasoo muuqmuuqdaan, dhabarka waxaan ku leeleeyahay wax kale, timahaygu iska okay waay because timahaygu waa hagaajistaa, qalin sunaha bartaasa iskaga jiidaa ilaa bartaas kale isku geeyaa. Indhahayga waxaan ku dhahay adduunka waxaa ugu jeclaa indha kuul. Indhahayga waxaan ku dhahay mugdi saa maalin ana musqusha kasoo bixintii fiiri, waxay igu dhahay hore xaari igu dhahay markaad bilaa makeupka tahay bini aadan baad u eg tahay, because makeupka waa kasayaa, but laakiin horta makeupka mogta waa choice. Makeupka waxay ku xiranta mataqaana environmentiga aad ku dhex jirtid, dadka aad saaxiibka la tahay se isku makeupyaan baad isku makeupsaa. It's not like qof aan makeup garanayn adduunkan inuu jiro. I don't believe qof aan makeup ka siin adduunka jiro, but I kind of believe like environmentiga aad ku dhex jirto iyo dadka aad ku jirto iyo dadka aad la socotay, everything about you mataqaanaa waxay kugu leeyihiin saameyn, fahantay? So maalin musqusha kasoo baxo soo qabsto wuxuu igu dhahayay marka waxayd marka hore 3 maalin inaan joogo ba ninkii aan ka helay. So marka waxaan rabaa 4 maalin oo kale inaan ku darso. Isagii ma raba inaan meesha joogo, wuxuu rabaa inaan noqdo. I cringe, I'm not gonna lie, sheekada markaa kaaga sheekeynayo because I be thinking in my mind like, so 3 maalin inaan joogay, 2 maalin oo kale inaan ku darsadaa rabaa, 4 maalin oo kale inaan ku darsadaa rabaa, because ninkii aan ka helay. Asigiina ma rabo inaan joogo meesha fadhiya computerka passportka iyo gacanta ku haya, ticket baan ku weynaya. Anna waxaan leeyahay, "No, just wait." Ma fahantid? So waxaan ku dhahay what, that's how desperate I was. Beena umaleysa. I thought like every problem on adduunka korkiisa haysta mataqaanaa, as long as nin haysto, inuu ninkaasayto uu iga dhigayo qof kale, because ani waxaan ahay dadku oo mataqaanaa like in my teenage years I was struggling, in my childhood I was struggling, like 99% nolosheeda markaan gadaal fiirsho mataqaanaa I was struggling because ciyaalnimada jacayl ma helin, markaan soo weynaada jacayl ma helin. Like I never had a jacayl. So waxaan u malaynaya mataqaana markaa jacayl haysto inaa mataqaanaa even though as long as anigoo aan jeclahay, it doesn't matter even xatuusan jeclayn. Warkayga xasuuso, as long as ani jeclahay, it doesn't matter hadduusan jeclayn. Weligaa waxaa ma aragti? Have you ever seen waxaasayto? Waxaa ku dhahay ninkii meeshaan fadhiya markuu dhahay mataqaanaa dee makeup la-aantaaba ku qurxoon tahayba, because wuu iga yaabay. Waxaan ku dhahay waxaan galaa YouTube oo China Jackie Aina habar alle kugu rid baan fiirsadaa. Jackie Aina markaan fiirsado mataqaa naagtaas markaan arkaa waa iska qoslaa. 2018 meelahaas ahayd. Waxaan ku waa iska qoslaa.
Qalin sunnaha mataqaana, xataa eyelinerka lama yaqaano mogtahay. Qalin sunnaha baa bartaa la iskaga soo qabtay, saasaa loo jiidaa qalin sunnaha. Inta marka la marsado, afkana waa la marsadaa. Cheekayga dhinacana mataqaanaa is dark because contouringka waa las duldhigaa, lama yaqaano how to blend it, ma fahanti? Ba xataa haddii aan mataqaana maskaxdeeda furi lahaa oon garan lahaa oon baran lahaa mataqaana, I'm not interested, to be honest, because muhiimaddu waxaa waaye as long as wejigayga wax mariyey, ma jirto wax kale, ma fahamtay? So anyway, ninkii markuu dhahay, adiga horta waa kuu fiirsuu dhahay, makeup la-aanta ku qurux badan tahay, balaakiin fiican u hay mogtahay, because ilaa hadda asxaab baan nahnay. Maalin dhexda ahayd mataqaanaa anoo meel wareegaya nambarkiisa arkay, markaas WhatsApp ka dhacay ka wacay. So mar kasta markuu arko mataqaanaa uu qoslaa, wuxuu dhahaa, "I can't believe like qofka aan la kulmay qofka hadda aad tahay," because markuu arka saas kasiinay wuxuu dhahaa, "Girl, chill." Ma anyway, yaa markuu ku daalin, waxaan ku dhahay makeupka yar haddaan marso, okay waaye bes. Adduunkana qaawanaana ugu jeclay as long as waxaan xiranahay uu body short yahay mataqaanaa, I'm okay. Wallahi beenaa umalaysaa. As long as waxaan ku dhahay everything oo xiranahay uu body short yahay, jeans riisa oo dabada sas iigu dhajiya, oo waxaan ku dhahay caloosha qaybta sare kasoo muuqato, shaati yaroo cad haddaanan xirnayn, waxaan ku dhahay kaba yaryar aanan xirnayn, I'm not okay. But because waxaan u haystaa haddii oo because qaawanaantu way kala qurux badan tahay. Qaawanaantu way qurux badan tahay markaad og tahay jirkaaga type, body typekaaga iyo waxaad xiranaysid iyo waxaad dhiganaysid way u qurxoon tahay. Ba qaawanaantu mataqaanaa way foolxumo badan tahay markaanad ogeyn waxaad xiranaysid iyo waxaad suubinaysid. Aan haddii aan mataqaana YouTube-ka geli lahaa ama mataqaana naagaha Instagramka fiirin lahaa ama Pinterest aan aadi lahaa, is dhihi lahaa bal wax soo fiiri, waqtigaasay tamahayi, because haddii aanan mataqaana nin la hadlaynin baadu baa taaganahay baa ku jiraa, waqti ma hayi. But anyway, telefonkii ugu dambeeya wariyaa kugu daalinne. Waxaa ku dhahay ninkii computer ku dul fadhiya wax isku daya tigir inay jaro, anigana ma rabi inaan tago. Markii dambe wuxuu igu dhahay, hor haa shaqa ma lihid miya? Nolol ma qabtid miya? Why do you want to stay here? Nin aad u miskiinana u hayaa. Markaasaa waxaa wuxuu dhahay, hadda iska bax wadanka Oslo ku laabo, anaa ku imaanaya. Okay aa dhahay. Anoo murugaysan aa soo baxay. Saa lacagu ii siiyeyna mataqaana miiska usoo dul saaray, because markaas markaa kasoo baxayna weelkii dhan waan kasoo dhaqay. Beenaa u malaysaa, markaa kasoo baxay guriga usoo hagaajiyey, weelkii kasoo dhaqay. Wallahi waa bilahi waa tallahi mataqaana, I'm not even making this shit up because lama qosli karo, lama qosli karo, waan ooy wallahi bilahi, because waxaan u haystay ninka haddaad cunto u karisid, aad guriga u hagaajisid, aad wax kasta ka qabatid, yaa uu ku jeclaanaya. Kor saaray weelkiyaa kasoo dhaqay, sariirtiiaan go-a kasoo bedelay, saan dharka qasaalada ugu soo guray. And wait, sheekaa ku dharka qasaalada ugu soo guray, guriga kasoo masaxay, saxni iga jabay. Waxaan ku dhahay wallahi nasabiya ku sheegana mataqaanaa, saxni iga jabay meesha intaan geliyey aan qabtay, aan fog soo tuuray, meel fog soo tuuray. So ila nooshka waa nooshka, waxba kama dhimaan. Markaan degtay, waxaan markaan degtay message ugu degtay, wuxuu igu dhahay, yaa ku dhahay dharkayga dhaq? Because wuxuu yidhi waxaas kaga ka dhex dhaqday dharkaygii, waxaas ku ka dhex dhaqday maradiis ii saarnayd meesha iyo shaatiyaasha meesha ii saarnayd. Tan kalena wuxuu dhahayey lacag ba ka tagtay mudhinaba. Wuxuu dhahayay, where's saxankaygii? Meey saxan baad jibisay? Nooshka wax ma dhaafan mogtahay. Nooshkaha qofkii kasaya kasaya nooshkaha mataqaanaa waxma kasaya. Gurigiis hadday yaalla 24 saxni, he knows inuu 24 saxni yaalaan. Do you know gurigaaga meeqa kooba haysata? Aniga I don't know, but he know, they know. Norwegianka mataqaanaa meeqa koobay haystaan. So wuxuu dhahay, masaxanaa jibisay? Saa waxaan markaasuu dhahay, saxankii may aad jibisay? Waxaan dhahay, waa tuuray. So wuxuu dhahay, you should told me. So wuxuu igu dhahay, dharkayga ku dhaq, dharkayga dhaq kugu dhahay. Wuxuu dhahay, moogta inaad marti tahay, you shouldn't touch my stuff. Saa waxaan ku dhahay, gurigii baan iska waxaas iima muuqdaya. This is how delusional I was, yeah. Waxaas dhahay ninkaas wuu ku imaanayaa, maxaan dhahdaa, wuu ku imaanayaa. Markuu ku imaado, maxaan bas dhahoyaa ba ma ii imaanin. No, ma ii imaanin. Muddo saan wacay, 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 waan iska dayay. Mid kala helay.
Koo kaloo isla shaqayn jirnay, mataqaanaa, unbaa maalmo ii qosqoslay, darag kiyaaba isku dhajiiba. Waxaan albaabkan kasoo bood, albaabkan ku bood. Bal maxaan ka cararayay? Bal maxaan ku socday? Wallahi, wallahi, been umalaysa. I thought like every problem on nimanka Soomaalida weligeyba ma jeclan aniga, moogtahay. Before even qaawan, mataqaanaa, I never liked Somali man because Soomaalida, mataqaanaa, ayaantaasito I used to love about what other people think about me. So qofkaanito muxuu kaa qaba qofkaanito? Somali man, mataqaanaa, xataa haddaa diito uusan ku wasin, he will lie, he will say like, "Waan wasay naagtaasito." So qof adigoo, mataqaanaa, siilkaaga la dhuudhuumanaysid, you just wanna have fun, mataqaanaa, qof kaa sheekeynaya inaad cabto, qof kaa sheekeynaya meeshaad marto, qof been kaa sheegay, maxaa ku falowsaa? It's not about the money markaas, mogtahay. It's not about the money, it's not about the money, xabiibtii. A lot of you, mataqaana, waxaydan fahansaneyn waxaa waaye dhaqanka iyo dhaqaalaha. Yes, absolutely, dhaqaalaha is important, but then it's not about the money. Markaa tahay qof qarqarsanaya, mataqaana, oo dhuudhuumanaysa, oo waxaan ku dhahay dhinacaan aan rabin laga hadlo, dhinacaan rabin laga hadlo, oo magaceeda jecel, oo waxaan ku dhahay jecel dadka kale waxay ka sheegayaan, you don't want in Somalia, and that's waxaydan dadka, a lot of you, mataqaana, nimanka Soomaalida aysan fahansanayn. Taas waaye waxaad u malaysa, mataqaana, in lagu caynayo habeenii maalin. Gabdhaha Soomaalida ku necban yihiin, kuma necbana gabdhaha Soomaalida, laakiin waxay necban yihiin, mataqaana, saad ula dhaqmaysay, waxaad ku sameynaysid. Hadday ku diido, beenaa ka sheegay, the end of the day adaa lagu rumaysanaa, ma fahantay? Haddii ay, mataqaanaa, ay kaa tagto, beenaa ka sheegay. Hadday saaxiib kula tahay, nimanka kalaad ugu faanay, tiya ila joogta iyo hablaaya ii timida iyo waan wase iyo way cabtaa iyo adiguba waad cabaysay, laakiin waxaad og tahay inaan adiga waxba lagu dhehaynin oo ayada wax la dhihi doono. So hadhow toole markaad ka sheekeysoo dhahda way cabtaana, waxay ku noqonaysaa, waxaad u noqonaysaa qofkaas camal, mataqaana, xabsi inaad ku jirto camal, because haddaa ka tagto waxaad cadaynaysaa wixii oo, mataqaana, uu kaa sheegay run inay tahay. Saa waxaa isleedahay mid kale intaa. This is what happened to gabdhaha Soomaalida badankooga, and it almost happened to me, yeah, because ninaan guursaday sakhraan ahay, anigana sakhramadaan ahay. He used to drink, I used to drink. Qaad cuni jiray, ana qaad ma cuni jirin, ma fahantay? Saa waxaas dhawaysa makuu sheega, saas camal markaa ku jirtid waxaas dhawaysaa, okay, kan hadda ka tagtid, kanaaba taqaanaaba yur iska yar dhihi kartaaye, ma ku kale oonaad garanayna afka la geli doontaa. So nimanka Soomaalida waxaysan fahansanin waxaa waaye, mataqaanaa, it's not like gabdhaha Soomaalida inay ku necban yihiin. They just like don't want balaayada iyo warkaaga iyo rafaadkaaga, because anaaga camala u sheekaysiin ma lihidiin, maxaa la dhahdaa, ii sheeg sir. So anyway, yaan warka ku daalinay. Kii kale oo, mataqaanaa, aan la shaqayn jiray unbaa i dhahay, Christian la dhihi jiray, mogtahay, laakiin kaasito 3 sannadood isla soconayba kaas. Yaan warka ku daalinay. Markaasito at that time I thought like noloshaydu say u dhan tahay, every problem I have, like nin ay fix garayn doonaa. And hadda markaa idin arkana, mataqaanaa, I'm not, that's why I don't bother, because I know ilaa aad gidaarka soo taabatid, mataqaanaa, oo aad, mataqaanaa, aad gidaarka soo taabatid oo dhagaxa soo taabatid oo dhulka kula soo go'o ood ogaato, mataqaanaa, unless naf aad jeceshahay maahane. Why did you marry? That's actually dumb question. I married the same reason hooyadaada, aabahaaga, adigaad u aroostay, which is dhaqan, which is xabiibtii, in lagu dhaho gabadhaasitu waa la qabaa, meelay degan tahay, ma fahantay? Maasha Allah, gabadhiyaa la aroosay, because that's the only one time lagu farxayo, ma fahantay, marka siilkaaga la gadaayo. Marka waxaa loo guursadaa waxaa waaye waa dhaqan, waxaanayt wax soo jira waay. Qof ma dhihi karta maxaad u guursataa, because guurku waa wax weligii soo jiray. Guurku waa contract, guurku waa business, because berigii hore xataa, mataqaana, ninkaagu banaanka markuu kasoo shaqaynayo, naaga daatee guriga dhexdiisa ka shaqayn jirtay. So isna like weligaa, mataqaana, inaad fadhihi jirtay ood gabar fiican oo ninka wax, no. Guurku waa business, xabiibti. Guurku waa contract, because hal qof nolol ma sameyn karo. Waxaa la rabaa labada qof inay nolol isla dhistaan. Nin keligii ilmo ma dhali karo, adna naagadaatee keliga ilmo ma dhali kartid. So waa qasab ya in uu, mataqaana, populationka oo adduunka korkiisa ku nool inuu bato waa qasab. So saas darteeda waxaa la keenay in la is arooso ama ilmo la iska dhalo, because ilma haddii la dhali waayo, populationka adduunka ku nool wuu yaraanaya. Guurku maaha inuu yahay, mataqaanaa, farxad lagugu talagalay. No, guurkiisna farxad. Guurku waa wax, guurka haddaad guursanaysa dowladda qeybay kugu leedahay, because ilmaha dhasho dowladda ka faa'iidaysaa. Walaa dowladda Soomaaliya, because haddaan ilmo dhalaynin, mataqaana, dowladda Soomaaliya way baaba'aysaa, shacabku yaraanaya, fahantay? That's why u dhaxayan, mataqaana, guurka hala fududeeyo, guurka bilaasha looga dhigo, because ilmo inaad dhishid waaye. Anyway, kiyaa markii dambe iska bartay, mogtahay, yeah, it's contract abayo. Ilmo markaad dhasho dowladda kaa faa'iideysa, familkaaga kaa faa'iidaya, because ilmahaasito wuxuu sii baaraya, mataqaanaa, Wuxuu sii baarayaa, uu nolosha sii weyneynaya, waxaa waaye faamilkaaga, shacabkii Soomaaliyad. Shacabka Soomaaliyad waa 16 milyan. Imagine 16-ka milyan, mataqaanaa, haddii ay ilmo dhali waayaan, ma jirto. Anyway, ninkii oo wiilkan oo Christian la dhahaa, marka Christian, mataqaana, I'm not gonna lie, at that time balaaya ba isku haystabe. Naagaha dhan ee la shaqeynaa raba jiray because naagu wadan jiray, ma fahantay? Naagtu wadan jiray Spanish ahayd. Naagaha Spanishka, waxaan ku dhaha, qofkii kasaaya kasaaya, Andrea la dhihi jiray, saaxiiba ahayn base kaasi ka hadli jirtay. So ninkaana Norwegian ahaa, taariikhda adduunka ay ku dhigi jirtay. Saa waxaan ku dhahay, naagaha Norskkaa dhiigga isku wada karinayaan because naagaha Norwegianku, mataqaanaa, nimankooga way ka adag yihiinba, laakiin say uga adag yihiin ma jirto. Naagtaan shaqada dhexdeeda ku baadili jirtay ninkaan, ma fahantay? Because naagaha Spanishka, ma aragtaa, kuwaanito dhinaca maha Spanishka oo Yurub ma safaadaan. So waxaan ku maalin kasta way ka oheysiin jirtay, maalin kasta way ka oheysiin jirtay naagaha dhan. Alla, naagaha markay arkaan ninaa ka oheysiinaysa, mid kasta dhiigaba isku karinayso. Alla, wiilka miskiin waayo, kuwaasa ku jiri jira, moogtahay. Ana meeshaana fadhiyo, alla, wiilka miskiin waayo, wiilka maxay saas ku suubinaysaa? Alla, wiilka, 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 talaay, wiilka miskiin baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, duro. Bal maxaa i waday? Bal maxaa i waday? Kaala sheeg. Bigmiisha, mataqaanaa, number 63 anaa ahay. Waxaan ku naagu naaga abaa. Horta su-aal waataan la yaabay: markaad aragto naag nin bahdilaysa, maxaa horta lala wada qiiro qiirooda? I don't understand. Ba waa ku jira kuwaasito ani, and right now, mataqaana, I don't even understand why naagtaan niga ku oysan jirta ninkaanitana. Aniga asiga, mataqaanaa, marka qofku markuu culus yahay, waxaa u tegaysa laba qof aa ugu tegaysiin. Aniga iyo qurxloon uu ahaa, miskiinna uu ahaa, I'm not gonna lie, laakiin miskiin saasana muusan ahayn. Bayaan ku daalina, waxaa isla tegi jirnay patientada oo culculus, mataqaana, isla aadi jirnay. So marka aniga isaga sidoo kale saaxiib u ahayn. Marka dhibaatadiisu iiga sheekeyn jiray, waxaan ahaan jiray, mataqaanaa, trauma dumping igu samayn jiray. Meesha oo, mataqaanaa, qashinka la geeyay, ma aragtaa, thoughtskaaga meeshaasaan ahay, ma fahanteed? So anyway, he used to trauma dump me. Ana waxaan haysan jiray kind of like he's thinking naagta hadduu ka tago one day inuu ila hadli doono. Dee waxaasa maskaxda iskaga jira, mugtaa. I kind of like him. Ninkii kale oo, mataqaanaa, maalin kastana telefoonkayga Viber meel la dhahaa iskala sheekaysan jirna. Waxaa ku dhahay, Viberka maanta dhan fiirinaa, shuuq male, jabaq male. Haddabuu online ahay, waxaan tiriyaa 2 saac kabacdiyo online ahay, 5 daqiiqa ka hor ku jiray. Haddana uu ii sheega, mugta, WhatsAppka iyo waa garac iyo waxaasita, mugtahay. Haddaa nin sugaysa, mataqaana, never in your life WhatsApp isku aadin, haddii kale iska xidh saacaddu fiiriyay iyo waxaasito, because waxaasito, mataqaanaa, oh, maskaxday kaa waalayan. 5 daqiiqa ka hor buu online ahaa, 2 daqiiqa ka hor, daqiiqad ka hor, 3 daqiiqa ka hor. Wax ka xaasidsan WhatsAppka iyo Viberka iyo waxaasito ma jira, mugtahay. Aan saas u tiriya, muxuu kuula hadlilaayay aybaa ku jirta. 2 daqiiqa ka hor buu online ahaa, he's online. Markaasaa waxaan ku dhahay, sometimes midhaa asoo telefoonka qaad, mararka qaar, mataqaana, adoon waxba message diraynin, maxaan dhahdaa, telefoonka, mataqaana, xaraf qoraa. Markaas wuxuu ku dhahay, "He's typing." Saan boobooda, "He's typing." Typingkaasito waxaan sugaa 15 daqiiqo, waxa ma soo socdaan. Haddana kabacdi waxa ma jiraan. Haddana "He's typing" dhowr maalin kabacdi, because sometimes marka telefoonkaaga saa qaad, mataqaana, telefoonka marka uu yahay telefoonada smartiga, dee xaraf inuu kaaga dhacaa laga yaaba meesha, mogtahay, aan ku dooqsanahay. So marka waxaa iska dhaadhiciyay kan kale, mataqaanaa, inuu, mataqaanaa, dee kan kale iskaga mashquulsan oo kan kale baa iska wataa, mogtahay, ba kan kale naagu wataa. So maalin kasta he trauma dump. Gaarigaas la dhex fadhiisanaa. Anaa waxaan ku dhaha, laba gaariga kala qaadan, laba xafadood aadina, soo baxaa dhahaa. Marka iga tagan xafad kale aadan, no, soo bax, gaarigaa wada qaadanayna, gaarigaas la qaadanaa meeshaas intaasito. Markaa sii socdo, waxaan ku dhahay, "Used to trauma dump." Saana igu samaysay, kii kale igu samaysay, halkaani ka baxday, halkii kale ka baxday. Waa nooca dhaa, wiil miskiinaad tahay, wiil fiican baad tahay, kuma qalanto, dararararara. Adina agtii ka tegay, asiguna meeluu raadinayay, ana meelaan raadinayay. Saaxiib baa noqonay. Sanadkii ugu horreysay dagaal ku jiri jirnay habeen iyo maalin. Saa waxaan ku dhahay, cunto u karin jiray, dharka ka dhaqi jiray. Markii dambe, laakiin ani, mataqaana, ma ihin idinka, ma aragtay, jabitaankiinu wuu soconaa ilaa yowmal qiyaama. Ani saas ma ihi. Aniga jabitaankayga, mataqaana, waa muddo kooban. Wallahi been umalaysid. Marka ani, mataqaana, ani fariid baan ahay, mogtahay. I'm a very smart person. Aan haddana nafteeda waa jeclahay, even though mararka qaar aan dhunsanay, mogtahay. Hadda saas idinka, mataqaana, rafaadkiinu wuu soconaa, soconaa, soconaa. Aniga no, because ninkaas saan u rabi jiray, u rabi jiray, hal maruu istaaga, mogtahay, rabitaankaygu. Marka rabitaankaygu istaagana, qof kala soo baxaa. Waa isla deganayn. Ma rabin ina ana guuro, asiguna ma rabin inuu guuro. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu cuntada kariyo, dharka hagaajiyo, aniguna soo kale. Waxaan ku dhahay, biilkana waa kala qaybsanaynaa. Waxaan haysanay meel oo la dhahayo, mataqaanaa, felleskonto. Felleskonto waxaa waaye, haddii ay korontadu tahay, mataqaanaa, 500, 250 kroner kusoo diraa, ada 250 kroner kusoo dire. Haddii oo soo gadanaysin TV, uu TV gu yahay, mataqaana, 600 kroner, let's say 600 TV ah mayba jirabe, 600 kroner tre aa bixina, asna tre u bixinaa. Felleskontodaas bil kasta 100 kusoo dira, adna boqolaa ku dire. Allah, faqiirnimada. Hadda 600 kroner hal mar buu dukaanka aadi kartaa ama dukaanka aad aadi kartaa, aad soo gedi kartiin ba ma jirto. Filinjeer haddii lasoo gadaayo tre waxaa lasii 3 saac, 3 sano mataqaanaa aa lasii balangareynaa. Ma bixi karto, ma soo gedi kartid, waa inaad sugtid. So saasaan iskula deganaan jira. Markii dambe wuxuu keenay, isheeg, mastiix buu kusoo dhacay. Danka ma lahaan jirinba, laakiin he used to love me wallahi, because miskiin u ahay, because waxaan ku waa ninkii ugu horreeyay lugta in dhulka ii saaray, igu dhahay, "Marry me," and I know I'm not gonna marry you. Beena maysan hayn, ma rabin guur, because guur wixii iga soo maray baa ogahay. Marka oo maalintaas ito mataqaana, weliba markuu dhulka ii fariistay igu dhahay, "Marry me," I was like fil inaa ku jira camal dabaqaas ka tuuri gaaray ba ma rabin inaan guursado, because wuu gacan adkaay. Gacan adayga haddana wuxuu kusii darsaday mataqaanaa kusiriiso buu qabay, Norwegian buu hay oo wuu iska kacacamayn jiray, ma fahanta? Inkastoo silka si fiican u leefi jiray, that was the best. But laakiin he was very like qof oo naxariis badan buu ahay, oo miskiina oo wanaagsan, wuuna qurux badnaay. Ba markaan yaro ilbaxay mataqaanaa, oo aan soo yar ilbaxay buu mataqaanaa, markii oo because anuu ku sheegay saa u nafteedu si kastay u lunsan tahay mataqaanaa, waa soo qaban karaa, because ma ihi qof rafaadka loogu talagalay. Rafaad waa nacbanahay, because rafaad waxa igu filan teenagekii, ciyaalnimadeeda intaa soo maray. That's waa faqriga u nacbanahay, that's waa rafaadka u nacbanahay, that's waa aan mataqaanaa guur iyo waxaasito u jeclayn, because guurka mataqaanaa.